خير القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. جيل الصحابة لا مثيل لعزمهم، هم سادة الدنيا هدى وفعالا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxa aan ku jirnay saxaabigii Dufayl ibnu Camar Adowsiy, qisadiisii ayaan ku jirnay. Waxaan maraynay markii ay maaragtaa ay nimankii Quraysheeda madaxyaweyntii, nimankii zucamadii Quraysh ay u dardaarmeen, ay dhinac walba kaga akhriyeen, ay ku yidhaahdeen: iska ilaali ninkaa maaragta nebinimada sheeganaya, hadalkiisa yaanu ku soo gaadhin, fa ina lahu qowlan ka sixr yufariqu bayna alwaladi wa abiih, wuxuu ku kala kaxeeyaa maaragta ilmaha iyo waalidkiisa, wa bayna alakhi wa akhiihi, walaalka iyo walaalkii, wa bayna zawjati wa zawjiha, ninka iyo xaaskiisa ayuu ku kala kaxeeyaa. Sidaasaa maaragta halkaasaan marayn. Qaala Dufayl, Dufayl wuxuu yihi marka: fa wallaahi baan ku dhaartay, maa zaaluu, kama ayna tegin, bi aniga, yaqusuuna calaya min qaraa'ibi akhbaarihi, inay iiga qisoonayaan oo iiga sheekaynayaan, min qaraa'ibi akhbaarihi, akhbaartiisa kuwa ugu qariibsan, wararkii warka maaragta waxyaabaha ugu qariibsan ee ay kala kulmeen Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inay iga sheekaynayaan. Wayukhawifuunanii calaa nafsii, ayna igu cabsi gelinayaan naftayda, wa qowmi, iyo tolkay, bicajaa'ibi afcaalihi, afcaashiisa ficilada uu samaynaya kuwa ugu cajiibsan. Xataa ajmactu amrii, ilaa iyo aan maaragtaa u diyaargarooban arrinkaygii maaragtaa aan kulansaday, bimacnaa feedhaha ayaan iskashaday oo waan u diyaargaroobay, calaa anlaa aqtaraba minhu, inaanan u dhowaanba, wa anlaa ukalimahu wa asmacu minhu shay-an, inaanan laba hadal waxna aanan ka maqal. Walamaa qadowtu, markaan u baxay, ila almasjid, masaajidkii markaan u baxay, lidawaafi, inaan ku dawaafo, bilkacbati, kacbada inaan ku dawaafo markaan u soo baxay, watabaruku biasnaamihaa, aan ka barakaysto asnaamteeda, allatii kunnaa ilayha naxuju wa iyaaha nucadim, asnaamtii aan usoo iyaga dartood usoo xajinaynay een iyaga maaragta weynaynaynay. Xashawtu, waxaan ku cubay ama waxaan ku daboolay, fii udunaya, labadayda dhegood waxaan ku daboolay, qudnan, suuf, khawfan min an yulaamisa samcii shay-un min qowli Muxamed, anigoo ka cabsanaya inuu isoo gaadho ama uu isoo itaabto wax kamida qowlka maaragta Maxamed, qowlkiisa wax kamida inuu itaabto. Laakinii, hase ahaate, maa in dakhaltu lmasjida, masaajidkii maba gelinba, mar alla markii masaajidkii aan galay, xataa wajadtuhu, ilaa aan arkayba, qaa'iman, isagoo tukanaya, qaa'iman, isagoo taagan, yusallii, tukanaya, cinda alkacbati, kacbada agteeda, salaatan, salaad tukanaya, kayra salaatina, salaadaan tukana aanan ahayn, wayatacabadu, cibaadaysanaya, cibaadatan kayra cibaadatina, cibaado aanan cibaadadayadoo kale ahayn cibaadaysanaya. Fa asaranii mandarahu, waxaa farxad geliyey, waxaa cajab geliyey oon la cajabay araggii, aragtidiisi markaan arkay aad baan ula dhacay. Wahazatnii cibaadatahu, cibaadadiisiina way dhaqaajisay. Wawajadtu nafsii, waxaan helay aniga oo udnuu minhu, usii dhowaanaya, shay-an fa shay-an, yacnii anigoo xaggiisii usii dhowaanaya ayaan is arkay, calaa kayri qasdin mini, anigoo oonan ugu talagelin, xataa asbaxtu qariiban minhu, ilaa aan meel u dhow noqday oon agtiisa maaragta aan gaadhi. Wa aba allaahu, Ilaahay wuu diiday, ilaa an yasila ilaa samci bacdu mima yaquul, inuu gaadho mooyaane wax kale wuu diiday Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaan ka maqlo waxa uu leeyahay wax kamida mooyaane si kale Alla wuu diiday. Fa samictu, waan maqlay, kalaaman xasanan, hadal wanaagsan ayaan ka maqlay, hadalkiibaa i cajabiyey. Wa qultu fii nafsii, naftayda waxaan sidhi.
Thakalidka ummuka, hooyadaa gablantay. Yaa Dufayl, Dufaylow, hooyadaa ku weydaye. Innaka la rajulun labiibun shaacir, adugu waxaa tahay nin caqli badan oo gabayaaya. Wamaa yakfaa calayka alxasanu min alqabiix, adiga iska kaa gali maayaan waxa wanaagsan iyo waxa xumi, marnaba iskaga kaa qaldami maayaan oo iskama kaa galaya. Famaa yamnacuka, maxaa kuu diidaya, an tasmaca min arajuli maa yaquul, inaad maqasho ninkani waxa uu leeyahay, inaad maqasho maxaa kuu diiday? Fain kaana aladii ya'tii bihi xasanan qabiltahu, haddii waxaanu la yimid uu yahay wax wanaagsan waad aqbali. Wain kaana qabiixan, haddii waxaanu yahayna taragtahu, waabaad iska daynba. Qaala Dufayl wuxuu ihi marka: uma kadtu xataa ansarifa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, waan iska fadhiyey ilaa rasuulkii uu baxay, ilaa beyti uu baxay. Fatabictu, waan raacay, xataa idaa dakhala daarahu, ilaa uu daartiisii uu ka galay iyaan maaragtaa ka daba baxay. Dakhaltu, waan galay, calayhi, isagii baan u galay, rasuulkii baan u galay. Faqultu, waxaan ku idhi: yaa Maxamed, Maxamedow, ina qowmaka, tolkaa, qad qaaluu bi, waxay igu yidhaahdeen, qad qaaluu lii, waxay ii yidhaahdeen, canka, xaggaaga, kada kada wa kada, sidaa iyo sidaa iyo sidaa ayay igu yidhaahdeen. Wixii maaragta uu ka soo warramay uga warramayeen ee ay maaragta ku nacsiinayeen buu uga warramay. Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa barixuu, kama ayna zuulin, yukhawifuunanii min amrika, inay igu cabsi gelinayaan amarkaaga, xataa sadadtu udunaya, ilaa aan ku daboolay labadayda dhagood, biqudnin, suufan ku daboolay, lianlaa asmaca qowlaka, si aanan qowlkaaga u maqal. Uma aba allaahu, Ilaahay wuu diiday, ilaa an yusmicanii, inuu maqashiyo mooyaane, shay-an minhu, hadalkaaga wax ka mida inuu Ilaahay maqashiyo mooyaane, Ilaahay wuu diiday sidaa maaragta aan damacsanaa. Fawajadtuhu xasanan, waxaan arkay inuu wanaagsan yahay qowlkaagu. Fa acrid calaya amraka, bal amarkaaga iisoo bandhig, bal iiga sheekee qisadaada, amarkaaga iisoo bandhig. Fa carada calaya amrahu, iisoo bandhigay amarkiisii buu nebigu iisoo bandhigay sala allahu calayhi wasalam. Wa qara'a lii, wuxuu ii akhriyay suuratu likhlaas waalfalaq, suuratu Ikhlaas iyo suuratu qul huwa allah iyo suuratu qul acuudu birabbi alfalaq, labadaas suuradood ayuu igu dul akhriyey. Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa samictu qowlan axsana min qowlihi, ma anan maqal qowl ka wanaagsan qowlkiisa, maba an maqalba. Walaa ra'aytu, ma anan arag, amran acdala min amrihi, amar amarkiisa ka cadaalad badanna maba an aragba. Cinda daalika, markuu arrin halkaa marayo, basadtu yadaya lahu, gacantaydii baan u taagay. Wa shahidtu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxamadan rasuulu llah, waxaanan qiray in Nebi Maxamedna uu yahay rasuulkii Ilaahay, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay mooye ilaah kale aanu jirin, Nebi Maxamedna inaan mooye Maxamed rasuulkii Ilaahay uu yahay. Wa dakhaltu fi lislaam, islaamkiina sidaasaan ku soo galay, saasaa maaragtaa aan shahaadateynkii aan ku qiray. Qaala Dufayl wuxuu yidhi: uma aqamtu fii Makata, Maka waxaan ku nagaaday, zamanan, waqti, tacalamtu fiihi umuura alislaam, aan ka bartay islaamka umuurtiisa. Wa xafidtu fiihi maa tayasara lii min alqur'aan, waxaan xafiday wixii ii fududaayay qur-aanka intii aan awood u helayan karay ee maaragta Ilaahay ii fududeeyey ayaan ka xafiday. Walamaa cazamtu cala alcawdati ilaa qowmi, markii aan go'aansaday inaan tolkay ku noqdo, qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahigayow, innii imru'un mudaacun fii cashiiratii, anuu waxaan ahay qof la adeeco xagga cashiiradayda, waana raajicun ilayhim, waanan ku noqonayaa, wadaaciihim ila alislaami, waxaanan ugu yeedhayaa islaamka. Fadcu llaaha an yajcala lii aaya, waxaad Ilaahay ii weydiisaa inuu Ilaahay ii yeelo calaamad, an takuuna lii cawnan, inay kaalmo iigu noqoto, fii maa adcuuhum ilayhi, waxaan ugu yeedhayo. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: allaahumma ajcal lahu aaya, Ilaahow aayad u yeel. Waataa maaragtaa ducadii bilowgii aan ku bilownay intii yareedee ugu horeysa lagu bilaabay, wataas halkaa munaasabadeedu wataas. Allaahuma ajcal lahu aaya, Ilaahow aayad u yeel. Fakharajtu, waan baxay, ilaa qowmi, ilaa xaggii tolkaygii ayaan alaabta u urursaday. Xataa idaa kuntu fii mowdicin mushrifin, ilaa aan ka soo gaadhay meel sare, calaa manaasilihim, maaragta guryahoodii, waqaca nuurun, nuur baa iftiin baa wuxuu ku dhacay Fii maa bayna caynii mithlu misbaax, marka halkaa indhahayga u dhaxaysa dhexdooda ayaa iftiin sida maaragta faanuuskoo kale ah ayaa ka iftiimay. Faqultu, waxaan idhi: "Allaahuma ajcalhu fii kayri wajhi", Ilaahow wejigayga meelaan ahayn Ilaahow ka yeel. Fa innii akhshaa, waxaan ka cabsanaya, an yadunuu, inay u maleeyaan, annahaa cuquubatun, inay ciqaab tahay, waqacad fii wajhi, wejigayga ku dhacday, limufaaraqati diinihim, ka tegidda aan ka tegay diintooda ku dhacday inay noqoto ayaan ka baqayaaye. Bilahi towfiiq, sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.